Afar muwaadiniin Soomaali ah ayaa goobtoodii ganacsi ku geeriyooday tuulo lagu magacaabo Injoli oo dhacda duleedka magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika. Muwaadiniintan ayaa la sheegay in mar qura goobtoodii ganacsi ay dhex jiifeen uu dab qabsaday, iyada oo ay kasoo baxayaan warar aan la hubin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay. Ganacsatada ka agdhoweyd halkaasi ayaa TV-ga caalamiga ee Somali Cable u sheegay in laba ka mid ah ay iyagoo nool isbitaalka la geeyey, kadibna ay ku geeriyoodeen, halka labadii kalena ay isla goobtaasi ku ruux baxeen. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Port Elizabeth ee gobolkaasi Eastern Cape ayaa walaac ka muujiyey geerida naxdinta leh ee ku timid mar qura afar muwaadiniin. Mid ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo la hadlayay TV-ga caalamiga Somali Cable ayaa sheegay in dabkani loo badinayo inuu ka dhashay istoofka lagu karsado cuntada.
Galabta waxaan joognaa afar wiil oo walaalaheena oo xalay lagu gubay locationka Soweto. Wiilashaa waa la gubay, waa bislaadeen. Marka dab baa qabsaday, dabkaana lama sheegi kara 100%. Dadku 70% waxay leeyihiin stoof baa ku qarxay, laakiin lama ogo, waa umale wax gubay, war roobaha Ilaahay baa garan kara. Maxaa yeele afartiiba waa dhinteen oo dee wax markhaati hadda maanta noole wax la weydiinaya ma jirto. Afarta wiil maaragtay dameedka lagama soo sheekeeye, waa uu gubteen, waana la xabaalahayaa. Hadda waxaan joognaa qabuurihii Malabo. Dowladduna waxay ku jirtaa baaritaan iyo qaabkii loo gubay ay soo sheegi doonaan. Marka magaaladii oo dhan waata isku soo baxday, waa geeri qaran weeyaan. Waa afar wiil oo hal mar dhimatay oo Soomaali ah oo dab dukaanka ku qabsaday. Marka qol bay ku jireen, qolkii baa dab ku qabsaday, qolkana meel laga baxa ma lahayn, iridiina dee dabkii iyo faahihii baa qabsaday. Marka waxaa weye Ilaah waxaan ka baryaynaa waa tuhmo.
Ciidamada booliiska ayaa goobta gaaray xilli dambe, waxa ayna sheegeen in ay baaritaan ay wadaan sababtii dhalisay dabkani. Abubakar Cabdi Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Pretoria.